Howlgalkan ay maanta qaadeen maamulka dowladda hoose degmada Boorama weheliyo barasaabka gobolka Awdal mudane Maxamuud Cali Salebarama ayaa waxay ujeedadooda ahayd banayn ay banaynayaan sidka tega garoonka diyaaradaha Boorama iyo sidoo kale dhul danta guud oo ku yaala koonfurta magaalada Boorama oo ay sheegeen shi sharci dara loo dhistay goobahaasi. Ugu dambeyn howlgalkaasi kadib waxaa warbaahinta uga waramay howlgalkaasi ay fuliyeen maamulka dowladda hoose duqa degmada Boorama mudane Maxamed Xuseen Meedhane, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmada Boorama in danta guud ay danta shakhsigaa ka muhiimsantahay. Dadkuna waxay caadaysteen wixii dowladdu lahayd sida sharciga qofku waxaa loo ogol yahay intaa uu qodanayo iyo 100 mitiroo degenaanshaha. Waxaan kale laysku haystaa laga baaci mushtaraya waa dhulkii dowladda. Iyadoo taa laga raali noqdayba haddana dhulkii danta guud loo xayiray dadkii beeralayda ahaa ay weliba boob ku samaynayaan iibsanayaan. Waxaan markaa awood u leenahay inaan beertiisa ruqsadiisa kala noqono. Ninka meel dan guud loo xayiray boobaya inta kale uu haystuu sheeganaya inaan ka qaadnan awood u leenahay. Cid aan dambe oon dan guud u daba fadhiisanaynaana ma jirto. Waxaanan u sheegaynaa dadweynaha ku nool Boorama, carruurtiinnu waxay u baahan tahay meel iskuulle looga dhiso, waxay u baahan tahay meelay ku ciyaaraan, waxay u baahan tahay dhakhtar, waxay u baahan tahay station, waxay u baahan tahay iskuul lagoolayaal, waxay u baahan tahay wixii mujtamaca wax loogu qabanaya. Cid arrintaa inay nooga timaado oo odayoon ka aqbalaynaana ma jirto. Saacaddaa maanta laga bilaabo in dakshi shaksi uu odaygu ilaaliyo isagoo oday dhaqameed sheeganaya, isagoo qof u hadlaya uu noo yimaado, aqbali mayno.
Maamulkan cusub ee dhowaan ay doorteen golaha deegaanka degmada Boorama waa howlgalkii ugu horreysay ay qaadeen tan iyo intii xilka loo cimaamaday. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bare, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.